8-dii Agoosto sanadii 2003-dii, 18 sano ka hor, ayaa waxaa la daawaday filimka caanka ahaa ee Koi Mil Gaya ay Soomaalida u yaqaaneen magaca Jadoo. Filimkan waxaa director iyo soo saare ka ah Rakesh Roshan, oo ah aabbaha dhalay aktarka caanka ee Hrithik Roshan, waxaana dabcan hogaamiyaal ka ah aktarada kale ah Rekha, Hrithik Roshan, Preity Zinta, Rajat Bedi, Johnny Lever oo loo yaqaano Amati iyo sidoo kale Prem Chopra. Waxaana filimkani la saaray tiyaataro gaaraya 450 tiyaatar. Filimka Jadoo waxaa lagu qarash geliyey 30 crore oo u dhiganta dollar ahaan 3.84 milyan oo doolarka Mareykanka. Toddobaadkiisa koowaad 12.90 crore ayuu soo xareeyay. Lacagaha uu keenay ka hor canshuurta 72.49 crore. Lacagaha suuqyada caalamka uu ka keenay filimka Koi Mil Gaya 2.15 milyan oo doolarka Mareykanka. Isku darka lacagaha uu ka keenay dal iyo dibad filimka 82.32 crore. Tirada guud ee tikidhka u goosatay filimka caanka ee Koi Mil Gaya ama loo yaqaano Jadoo, 19,432,000 oo qof ayaa tikidh u goosteen. Lacagaha nadiifka cimri ahaantiisa uu keenay filimka waa 47.19 crore oo u dhiganta 6.53 milyan oo doolarka Mareykanka. Kooxda canjaladaha qaybiyaan saamiga guud ee ka macaasheen waa 28 crore oo u dhiganta 3.59 milyan oo doolarka Mareykanka. Haddii sicirka maanta lagu jaangooyo lacagaha uu keenay xilligaas, haatan waxay u dhigmaan 186 crore. Filimka Koi Mil Gaya ayaa waxa uu noqday darajo ahaan mid guul weyn gaaray oo super hit ah, wuxuuna ka fariistay kaalinta koowaad aflaamtii soo baxday sanadii 2003-dii. Weliba xilligaasna filimkii koowaad ayuu ahaa ee lacagihii ugu badnaa soo xareeyay sanadii 2003-dii. Intaas ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo warbixintii aan kaga hadlay sida uu noqday natiijo ahaan filimka caanka ee lagu magacaabo Koi Mil Gaya ama Jadoo loo yaqaano. Intaan warbixin sidaan oo kale dib ugu kulmi doono, saaxiibayaal, sidaas iyo nabadgelyo.